Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Qodobada warkana waxaa ka mid ah barasaabka gobolka Saraar oo isagu dhagax dhigay jaamacad cusub oo uu yeelanayo gobolkaasi Saraar. Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen qorshaha la xidhiidha biyogelinta caasimadda Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda oo isaguna soo gebagabeeyey tababar u socday shaqaalaha wasaaradda, kaasi oo kor loogu qaadayay dhinaca aqoontooda si shaqadooda ay wax uga tarto. Magaalada Booramena, dowladda hoose ee magaalada Boorame ayaa waxaa lagu qabtay kulan isagu saddex geesood oo lagaga hadlayo qorshaha waxqabadka shantii sano ee lasoo dhaafay iyo 5ta sano ee soo socda haddii ay baydmo. Mas-uuliyiinta shirkadda Telesomna waxaa la guddoonsiiyey bilad sharaf, taasi oo ay guddoonsiisay xildhibaanad Rooda Cabdilaahi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee waddanka Finland, iyada oo maayarka magaalada Turka la yidhaahdo ee Finland ay bilad sharaftaasi ku soo maamuustay shirkadda Telesom oo dhowaana dalkaasi taga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubay lagu guddoonsiiyey shahaadad heer caalamiya. Warkii oo fidsan. Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen qorshaha la xidhiidha biyogelinta caasimadda Hargeysa.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd qorshaha iyo nidaaminta beebabka dhigista caasimadda Hargeysa ee biyaha lagu gaadhsiinayo xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa oo socon doona muddo 3 sana. Waxaana iska kaashanaya intuu socdo beebdhigistaasi dowladda hoose caasimadda Hargeysa, wakaalada biyaha iyo shirkadda Ludwig Faber oo iyadoo qandaraaska ku qaadatay beebdhigista caasimadda Hargeysa iyo biyo qaybinta. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa odayaasha waxgaradka caasimadda Hargeysa, maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa, wakaalada biyaha iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda iyadoo qandaraaska ku qaadatay. Waxaana ugu hore halkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay in lasoo dhoweeyo odayaasha iyo waxgaradka caasimadda Hargeysa, bulshadana ugu baaqay in meelaha ay marayaan beebdhigistaasi ay u fududeeyaan shirkadda qandaraaska qaadatay iyo wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa.
Oo 139 kilomitir oo biyaa la gelinayaa beebka. Cidda laga doonaya inay hagaajiso waa reer Hargeysa, waa reer Maroodi Jeex. Waa inaynu arrinkaa ku qaadanaa bilad sharaf.
Dad islaamaynu nahay, halka islaamku ugu jilicsan yahay waa biyo. Ilaahay biyaan idinka abuuray buuri, biyo la'aan ay ku jirto maanta Ilaahay baa mahadii ay tahay. Waxaa jooga haddii alleema dowladdii hoose, dowladdii dhexe, dowladdii baa joogta. Arrinku meel fiican buu marayaa. Waxaynu leenahay mujtamaca ka wada qayb qaataan.
Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda iyo xoogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Juxa iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ceedii Solteeko ayaa fariimo ku aadan beebdhigistaasi iyaguna u diray bulshada ku nool caasimadda Hargeysa in si ay biyuhu u soo gaaraan bulshada ku nool caasimadda Hargeysa loo fududeeyo shirkadaasi, islamarkaasina wakhtiga qandaraaska loo qabtay aanu dib uga dhicin.
Waxaa farxad weyn inoo ah in maanta caasimadda degmo walba berkada laga samaynayo, kaydad u noqon doono, biyaha gaadhsiin doona. Sidoo kale networkii biyaha lagu qaybinayo dhanna uu dhamaystirayay. Bulshada caasimadda ku dhaqan waxa looga baahan yahay horumar kastaaba challengekiisu leeyahay. Sida ay odayaashuba sheegeen, iminka surveygan oo markii labaada ay kombanigu ku eegayaan meelahu beebku marayo, dee waxaa jira meelo badan oo dadku ay degeen. Waxaa looga baahan yahay dadku markaa inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda ka soo baxaysa oo intaan tallaabo sharciya laga qaadan iyagu ay sii banneeyaan.
Halkan maanta hal qodobun baynu ka wada hadlaynaa. Siduu ballan qaaday madaxweynaha maanta dalka haysta Muuse Biixi Cabdi, biyo ballaarinta Hargeysa waxay ku jirtay ballanqaadada xisbiga Kulmiye lambar 1. Hargeysa biyay doonaysaa, waxaa waajib laynoogu leeyahay halkay sandaqadi taallo iyo halku deeryaallo iyo halkay jiingadi taallo mid walba inaynu sii bannayno oonaynu hay-adaha amniga iyo dowladda midna dhibin.
Boqolkiiba dadka waxaa ku jira 10 amba wax ka yar oo dhiba mashruuc kasta amba hawl kastoo la qabanayo. Waxaan leeyahay qofka bini'aadmiga hor istaaga tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Inteena kale wanaagsan iyadoo gacmaha is haysato, ninka bulaacad ka qotay waddada dhexdeeda iyo ninka deeg ka dhistay iyo ninkay sandaqad ugu taallo midna biyaha kiisa u istaagi maayaan. Waxa weeye dhulka ay u baahato biyaha looga baahdo tawaangidana dhulbedelkoogii baa la siinayaa. Sharcigu dhul kasta uu u baahdo qaranku waxa weeye isagaa le qaranku.
Maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Shacabka reer Hargeysa Iyo dowladda hay-adaheeda kala duwan oo ku jirto wakaaladda biyaha iyo dowladda hoose iyo laamaha amniga ay si buuxda uga wada shaqeeyaan runtii. Ilaa haddana wax lagu farxo oo lagu qanco ayaa inoo socda, shaqo wanaagsan baa inoo socota runtii. Shirkadaasi waxay u joogtaa un shaqo. Shaqada hadday qaban kari weydana deyn baa laynagu soo dallacaya innaka, oo kharashkii maalintaa ka habsaantay shaqada innakaa laynaga rabaa dowlaha, oo waxa weeyaan waxaa garyaqaan caalamiya hawsha u jooga wax kaleba qabanay. Hawlaheenii hore dhammaantood waa meel fiican bay marayaan oo gabagaba ah, laakiin hawsha ugu muhiimsan tanay noqon doontaa magaalada dhexdeedii hawl badan oo baahan.
Ugu dambeyntiina waxaa iyagu halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey shirkadda Lodi Fiber, iyadoo ah shirkadda qaadatay qandaraaska biyodhigista caasimadda Hargeysa, islamarkaasina sheegay in ay bilaabeen qorshaha iyo nidaaminta biyo qaybinta caasimadda Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiintuna waxa uu soo gebagabeeyey tababar u socday shaqaalaha wasaaraddaasi, kaasi oo kor loogu qaadayay aqoonta wasaaraddaasi, lana filaya in ay wax ka tarto hanaan socodka howlahooda shaqo.
Munaasibadan tababarkii loogu soo xidhayay shaqaalaha waaxda isgaadhsiinta ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo qaadanaya tababar ku saabsan maamulidda hirarka isgaadhsiinta oo ay bixinaysay jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, maamulka jaamacadda Golis, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta iyo agaasimaha shaqaalaha ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo ugu horeyn madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda uu lahaa tababarkani.
Tababarkan wuxuu socday muddo 10 cisho ah. Waxa uu ku saabsanaana waxa uu ahaa maamulka hirarka isgaadhsiinta ee dalka. Waxaa loo baahan yahay guud ahaan wasaaradda inaynu mar kasta kor u qaadno aqoonteenna aynu ku leenahay khibraddan telecommunication engineeringka, gaar ahaan hirarka iyo waxyaabihii la mid a, si aynu mustaqbalka dalkeenna inaynu uga caawino sidii aan u gaadhi lahayn ula safan lahayn dalalka horumaray ee u baahan maamulka hirarka. Wasaaraddu waxay mar kasta ku howlan tahay waaxduba sidii loo dhaqaajin lahaa wasaaradda iyo waaxda isgaadhsiinta aynu ula jaan qaadi lahaydna regionka aynu ku nool nahay East Africa, gaar ahaan hirarka. Runtiina waxay yihiin arrin aad iyo aad u qaaliya in qofka ama shaqaaluhu uu fahmo qaabka ay u shaqeeyaan.
Tababarkani waxa uu ku saabsanaa wuxuu ahaa ku tacalluqa telecommunicationka amaba waxa loo yaqaano isgaarsiinta, weliba gaar ahaan qaybta la yidhahda radio frequency spectrum, oo runtii aad wax uga tari doonta howlaha ay shaqaalaha wasaaraddu ay ka hayaan iyoba guud ahaanba waaxdaasi maxay shaqada guud ee ay qaranka u haysa iyo wasaaraddaba.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay doorka ay ku lahaayeen tababarkan iyo sidii loo horumarin lahaa isgaadhsiinta dalka.
Jaamacadda Golis waxaan doonaynaa inaanu u qabanno jaamacadda wax dalka iyo dadkuba ka faa'iidaysan karaan. Aqoontaasuna aad iyo aad ayuu ugu baahan yahay dalku. Waa asad qarsoon, maamulkeeday leedahay, aqoonteeday leedahay. Maanta haddaynu bilownay, aad baan idigu gubaabinaya wasaaradda iyo dhammaantii kuwa ka qayb galay muxuu ahaa tababarka.
Waxaaynu gacanta ku haynaa inaad ka mara dhalisaan ayaan kula talin lahaa. Trainingka aad qaadateenna inaad ku dabaqdaan shaqadiina. Aad baan idinka mahad celin lahaa. Golis mar kasta waxay diyaar idinla tahay inay aqoontiina kor horumar ay ku samayso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa sheegay in tababarkani ahaa mid kor loogu qaadayo xirfadda iyo tayada shaqaalaha, tababarkanina ka mid yahay qorshayaasha ay wasaaraddu waddo.
Waxyaabahaan u xulanay waxaa ka mid ah wasaaraddii iyo jaamacadihii ay wada shaqeeyaan, jaamacad walba ay iska kaashadaan areada jaamacaddaasi markaa ay specialized ku tahay amba ay ku fiican tahay. Doonanana inaanu sii xoojino runtii wada shaqeynta jaamacadaha, waayo jaamacaduhu waa meeshii aqoonta dalka. Annaguna waxa weeye aqoontii baanu practice garaynayna. Aqoonna lagama maarmo, sidii la sheegay, mar kasta in aqoontii la kobciyo oo kor loo qaado ayaa la doonaya. Marka inta badan dowladda iyo jaamacaduhu inay aada iskugu xidhmaan aada iyo aad bay muhiim u tahay. Jaamacaddu runtii qeybtan isgaadhsiinta ee aad ka tirsan tihiin de waa jaamacaadkii ugu horreeyey ee waaxda departmentka isgaadhsiinta amba facultyga isgaadhsiinta bilaabay, meel fiicanna runtii marinaya. Idinkuna de badankiinu aa ka soo baxdeen baan rajaynayaa. Waa u markhaati kacana jaamacadda runtii qalabkay haystaan inayna jaamacadaha kale haysan xagga isgaadhsiinta iyo kobcinteeda ka wasaarad ahaan. Runtii waxa weeye technologygu maanta guud ahaan adduunka waxa leedhgaraynaya weeye, hadday dhaqaalaha tahay, hadday siyaasadda tahay, hadday arrimaha bulshada oo dhan tahayba. Markaa runtii Waxaan rajeynayaa inaynu dibna uga sii faa'iideysan doono oo aanu noqon doonin runtii tababarkii u dambeeyey. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii 10-kaa cisho ee aad soo baranayseen aqoonta. Insha Allahna waxaynu rajeynaynaa aqoontaasi inay noqon doonto mid wasaaradda waxtarta, mid qaranka waxtarta. Mawduucan runtii aad soo baratayna waa mawduuc xasaasiya, waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah. Spectrumka iyo hirarku waa waxyaabaha aynu u baahan nahay inaynu si fiican u manage garayno, waa resourcekii qaranku lahaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii tababarka dhammaystay, iyadoo sidoo kalena maamulka jaamacadda Golis ay shahaadooyin guddoonsiiyeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda.
Badhasaabka gobolka Saraarna waxa uu dhagax dhigay jaamacad cusub oo uu yeelanayo gobolkaasi Saraar, kaasi oo iyaduna ka qayb qaadan doonta dhinaca koruqaadidda waxbarashada heerka jaamacadeed ee ardayda gobolkaasi. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo soo diray wariyahayga Jaamac Booda Cadde.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay jaamacad cusub oo laga yegleelayo gudaha magaalada Caynaba. Jaamacaddan cusub ayaa waxaa dhisaya islamarkaasina gobolka Saraar ugu deeqay Maxamed Jaamac Galaal oo ah muwaadin qurbajooga oo ka soo jeeda gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka warbixiyey jaamacaddan iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay muwaadinka isagu hirgelinaya jaamacaddaasi Maxamed Jaamac Galaal.
Gobolka kan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida waxaana waxay la qabateen. Adeerkay Muuse Galaal abaal buu ku leeyahay Soomaali oo dhan. Marka abaalkiisii baa qaar maanta loo guday baan filayaa in gobolkiisii uu ku dhashay jaamacaddii magaciisii loo bixiyo sharaf bay u tahay.
Sidoo kale barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, Sheekh Maxamed Sharada Qarre, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa dhammaantoodba waxay ku dheeraadeen faa'iidada ay leedahay jaamacad laga yegleelo gobolka Saraar, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay muwaadinkani ku tabarucay uguna deeqay gobolka Saraar inuu ka hirgeliyo jaamacaddani, iyagoo sidoo kale qurbajooga kala duwan ee gobolka Saraar ka soo jeedana ugu baaqay inay ku daydaan muwaadinkani ku dhiirraday inuu gobolkiisa wax ku soo celiyo.
Halkan markaa maanta waxaanu ku dhagax dhigaynaa jaamacad uu yeelan doono haddii lahaydma gobolka Saraar. Ma aha jaamacad bareefada ee waa jaamacad dawli ah. Marka uu dhisana waxaa lagu wareejinayaa haddii lahaydma dawladda ayaa lagu wareejinayaa ninkii taariikhda waxbarashada ku lahaa ee Muuse Galaal.
Dhalinyaradii Caynaba ee gobolka Saraar u soo baxaysa dee horumarka iyo aqoonta iyo population ku soo kordhin lahayd waxay joogaan gobollo kale camireen, waxaana sabab u ah ta maanta la dhagax dhigayo ee jaamacaddaasaa sabab u ah.
Qolo walba, hay'ad waliba waxbay xisaabsan tahay oo qaabilsan tahay. Maanta waxaanu taaganay dhul ku filan baanu siinay jaamacadda oo ku habboon oo ku filan, insha Allah biidnillahi kariim. Wixii ka dhimanna waanu raacayna.
In laga fuliyo jaamacadda dhul ku filanna aanu maanta u helnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madax iyo minjaba, cid kasta oo hawshaa ka soo shaqaysay, cid kasta oo horumarka gobolka waddo ka shaqaynaysa. Dhulkii baanu anana diyaar u lanahay.
Inta halkan maanta joogta waxaan u malaynayaa inaan cid uga horraynayn, nin waliba inuu haruun ka gelayo markay jaamacaddaas dhammaato.
Xasanaad naga siiyo, waana ka faa'iidaysanaynaa arrintaa iyadaa. 100% baanu soo dhaweynaynaa haddaan reer Caynaba nahay.
Waxaan runtii aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaynaa cidda soo abaabushay, Maxamed Jaamac Muuse Galaal, oo insha Allahu hormuud u noqday in badan oo gobolka Saraar uu sugayey jaamacad inuu hormuud u noqdo, in badanna ka soo shaqaynayey. Maantana runtii waxa weeyaan haleelkeeda Ilaahay ka dhigay.
Ee dhagax dhigga ah ee aynu ku dhagax dhigayno jaamacadda Muuse Galaal ee loogu talagalay gobolka Saraar inay noqoto jaamacaddiisii. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay noqon doonto jaamacaddii jaamacadaha ugu fiicnaa ee ugu sarreeyey. Jaamacaddan goobta maanta loo dhagax dhigay waa goob runtii aada ugu habboon. Nabadgelyadu meel fiican oo taamay maanta inoo maraysaa.
Ugu dambeyntiina aqoon-yahan Maxamed Jaamac Galaal oo isagoo ah muwaadinka hirgelinaya jaamacaddani laga hirgelinayo magaalada Caynaba, waxa uu hudheelka caalamiga ah heesha Caynaba uu qadasharaf ugu sameeyey qaar ka mid ah haldoorka kala duwan ee gobolkani Saraar. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Magaalada Boorame dowladooda hoosena waxaa lagu qabtay kulan saddex geesooda oo isagu la xidhiidha waxqabadka 5-tii sano ee lasoo dhaafay iyo qorshayaasha cusub ee sanadka 5ta sannadood ee soo socda.
Kulankani saddex geesoodka ahaa oo u dhexeeyay agaasimaha waaxda maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maamulka degmada Boorama iyo guddiyo ka socday deegaanada hoos yimaada degmada Boorama ayaa waxa diiradda lagu saarayay waxqabadkii shanta sano ee dhammaaday ay fuliyeen mashaariicda JPLG-gu iyo dowladda hoose, sidoo kalena lagaga hadlayay qorshaha shanta sano ee soo socda. Kulankani oo ka qabsoomay hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa ugu horreyn hadalka iska daba qaatay la taliyaha dowladda hoose, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, iyo agaasimaha waaxda maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali, iyagoona ka warbixiyey kulankani iyo ujeedada uu daaran yahay ayaa waxay sheegeen.
In yaroo kooban haddaan sheego waxyaalaha maantaan iskugu nimid, waxay u badan tahay laba ujeedo. Kow, 5 sano iyaa ina soo dhaafay, wax cashuur baa la qaadayey, mashaariic baa lagu darayey, maxaa qabsoomay? Yacni ujeeddadu waa labadaa. Waa shantii sano ina dhaafo laydin sheego, shanta sanadkan soo socda oo wixii la qabanayo la soo gudbiyo, iyo idinkoo ka qayb qaata.
Miitinkaa maanta aynu iskugu nimid ee wandhayga ah waa jaanis in dadka wax loo iftiimiyo, idinkana inaad brainstorming samaysaan, maskaxda inaad tuujisaan, wixii ku jira maskaxdiinna inaad maroojisaan ood soo gudbisiin si wixii fiican looga dhex qaato ee innaga ina anfacaya. Isdhexgalka dawladda iyo bulshada laftigeedana waxaa la doonayaa in iyadna fikir laga qaato oo la qiimeeyo iyada laftigeeda qaabka ay u wada shaqaynayaan.
Waa saa laydin sheegay, halkan waxaa yaalla shaqooyin dadku ay qabteen. Waxa weeye qorshe 5 sannadooda oo waxqabada oo la qorsheeyey, lacagtiisii iyo waxqabadkiiba buuggaasaa laga soo saaray oo 2018 2022. 5 sannadood oo horena way dhammaatay oo ay ahayd in wixii lagu ballan qaaday la qabto, way soo dhammaadeen. Waxaan halka u joognaa inuu soo aragno wixii hore oo dhammaaday, shantii hore say u dhammaadeen, say u suurto galeen. Waa hawshan aragtayna laga qabtay Boorama ee isbeddelka keentay weeyaan hawshan oo sii socotaa. Waatan waa lagu sameeyey waddooyinka ee lagu sameeyey waxbarashada iyo caafimaadka. Taasaan doonayna sii ballaadhino haddii Alla ka dhigo, oo kor haddaynu faa'iidadeeda aragnay sii kordhino.
Intaa kadib Cabdilaahi Xuseen Caateeye ayaa soo bandhigay mashaariicihii waxqabad ee JPLG-gu ay ka fuliyeen degmadani Boorama iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen qaar ka mida guddidii ka socotay deegaanada hoos yimaada degmadani Boorama talooyin. Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysana waxa ay bilowday olole kor loogu qaadayo dhinaca waddooyinka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo haya waryahayga Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur.
Ololahan ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka bilowday degmooyinka Gacan Libaax iyo 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa ah mid lagu ururinaya dhagaxaanta waddooyinka hareeraheeda yaalla iyo kuwa dhismayaasha hor yaalla, islamarkaasina xidhay waddooyinka dhex mara xaafadaha caasimadda Hargeysa. Waxaanay dowladda hoose ay sheegtay in dhagaxaantan ay uga faa'iidaysan doonto si kale iyo waxyaabo kale. Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo xildhibaan Axmed Cali Heybe ayaa ka hadlay ololahaasi.
Dhammaan gaadiidkii dowladda hoose ka qayb qaadanaya, waxa ka qayb qaadanaya waaxaha kala duwan ee dowladda hoose oo loo qaybiyey labadaa degmo. Dhagaxa halkan laga qaado waxaa looga faa'iidaysan doonaa in lagu dhiso biyomareennada ee ballayada Gacanlibaax ee Daami iyo ballayga Koodbuur ee xerodigaagta ku yaalla. Ololahan sidaa horeba loo sheegay wuu socon doonaa. Heshiishkuu qariyaa, dhib fara badan buu ku leeyahay oo waad arkaysaa waddadiioo marka horeba 9 mitira, markay xaafad waliba 3 mitir samaysato laba gaadhi iskuma dhaafi karayaan.
Arrinta waxaa inagu hogaaminayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose.
Maalin Salaase ah waxaanu ka bilownay olole dhagaxa lagaga gurayo dariiqyada waaxdan Gacan Libaax, dhagaxaas oo aanu geyn doonno dhaamka Daami oo loogu talagalay in la furo oo laga dhigo garoon kubadda lagu ciyaaro.
Xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Juuxa iyo duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Solteko ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina fariin u diray dadweynaha kala duwan caasimadda Hargeysa, sheegana ololahan iyo waxyaabaha ay uga gol leedahay dowladda hoose.
Waxaannu ballan qaadnay dhagaxa caasimadda oo dadkii waaweynaa ku turunturoodeen oo bilixumayn nagu keenay Inaannu ka gurno. Horta markaa dadweynaha laba qodob baannu ka codsanaynaa. Waxaannu leenahay dhagaxan waxaynu ku qabsanaynaa iska dayacana meel walba yaalla dadkii waaweynaa ku kufayo, waxaynu ku qabsanaynaa, waxbaynu ku qabsanaynaa, qarankaynu wax ugu qabanaynaa, dadweynuhu hana gacan siiyaan.
Saaka waxaanu bilownay ololihii dhagaxa lagu hubinayey, ololahaasoo magaalada dhismo walba dhagaxa khaladka oo yaalaanu kaga qaadaynay, taasoo nadaafaddana ka qaybgelaysay, in waddooyinkii bannaanaadaana ka qaybgelaysay, dhagaxaana in dawladda hoose ay si kale uga faa'idayso uga qaybgelaysay. Waxaan leeyahay dadweynaha gacan siiya, shacbigii iyo hooyooyinkii saaka nala shaqaynayeyna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay magaalada nadiifaynu doonaynaa, waa in gacmahan is wada qabsannaa, dhammaanteen aynu ka wada shaqaynaa.
Dadweynaha ku nool xaafadahaasi ayaa iyaguna soo dhoweeyey ololahan, islamarkaasina sheegay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay kala shaqaynayaan bilicda.
Degmadaydaan taageeraya, shaqaalaha dowladda hoosaan taageeraya, waxaan la barbar taagnaanaya inta mashruuca soconaya, hiil iyo hoob la herar taagnaanaya. Haweenka waxaan mar walba jecel dalkooda inuu horumar gaadho.
Ugu dambayntiina duqa caasimadda Hargeysa waxuu abaalmarin guddoonsiiyey xaafado iyagoo bilicda waddada hormarta ka shaqeeyey.
Sidaa fiican ay u hagaajiyeen, waxaanu garanay maanta inaannu siino abaalmarin 5 milyana. Waxaanu leenahay dadweynahana in la isku daydo oo la sameeyo in muxuu ahaaye sekad weliba.
Wuu mahadsan yahay maayirku. Waxaanu eegnay xaafadda oon qurxinno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, quruxdiina waa taad arkaysaan.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Kormeer la xidhiidha habsami uu socodka imtixaanka teeramka koowaad amaba teeramka hore ee dugsiyada dowladda ayaa waxaa ku soo maray dugsiyada imtixaankaasi uu ka socdo qaar badan oo ka mid ah guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex iyo agaasimaha waaxda dugsiyada hoose dhexe ee wasaaradda waxbarashada. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo haya waryahayga dhinaca waxbarashada noo qaabilsan Jacfar.
Iyadoo lagu jiro sanad dugsiyeedka 2018 ee dugsiyada dawliga iyo guud ahaanba dugsiyada gaarka ah ee Somaliland ayaa waxaa kormeer ku soo maray habsami socodka imtixaanadaasi gudoomiyaha waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodi Xuseen Cawil Foodcadde iyo agaasimaha waaxda dugsiyada hoose dhexe ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Marwo Raxme Ibraahim Gadiid. Waxaana warbixino kala duwan ay ka dhageysteen mas'uuliyiinta iyo maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada dawliga gacanta ku haya. Waxaanay sheegeen in dhammaanba imtixaanadu ay si habsami u socdaan, islamarkaasina teeramkii hore ee sanad dugsiyeedka lagu jiro.
Waxaa halkan ka socda imtixaankii teeramka koowaad 2018 2019. Gudoomiye, sidii aad shirka nagula gasheen ee aad nagu amarteen, ardayda si fiican baan u ilaalinay. Moobiladii qishkii waa la joojiyey, waa la mamnuucay. Macallin kasta heegan buuxa ayuu galay, calaa arday baa loo fadhiyaa. Form fourka waxay galeen imtixaan tijaabo oo aad u adag. Waxa weeyaan waxaanu ka qaadnay kuwa u dhigma kan form fourkan wasaaraddu ay qaado oo kale. Sidii aad nagu amartay ee aad tidhi imtixaankaana ardaydu calaa arday bay u fadhiistaan, kanna waa inay calaa arday u fadhiistaan.
Waxaanu saaka ku jirnaa imtixaankii teeramkii yaraa. Ardayda halkan fadhida waa ardaydii fasalada sideedaad. Haddii ardayda badanka lagu baraarujiyo un ka ay qaadayso wasaaradda waxbarashadu oo iminka aanu sii barno inay iska qishaan oo ay jiljilic ku bartaan, hadhow kaana uu ku adkaanaya. Marka maanta waxaan ku sii tababaranay imtixaanka shahaadiga soo socda insha Allah haddaan idhaha inayna ka baqan ardaydu.
Maasha Allah, imika imtixaankii waxaa socdaa maadadii afraad bay ku jiraan. Ardaydan waa arday form two weeye. Imtixaanka ku jiraan waxaan u tababaranaa qaabkii GC-ga siday u geli lahaayeen baan u tababaranaa. Marka waxaa ka mid ah imika haddaad eegtaan tabtii GC-ga wasaaradda waxbarashada u qaaday tan imika u qaadina waa isku mid.
Agaasimaha waaxda dugsiyada hoose dhexe wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Marwo Raxme Ibraahim Gadiid ayaa ka warantay hanaanka oo u socdaan iyo waxyaabihii ay ku arkeen imtixaanadaasi.
Annagoo u kuurgalaynaa maadaama ay tahay waqtigii imtixaanaadka naqliga teramkii koobaad lagu jiro, bal ardayda systemka wax looga qaadayo iyo sida ay u arkaan waxbarashadoodii iyo bal heerka ay marayaan, sababtoo ah ardaydan marka ay aidhka soo gaadhaan unba imtixaanka waxay ku baraarugaan aidhka, sababtoo ah marka hore waxay ku soo gelayaan waxa weeyaan in ay ku fadhiyaan sidoodii hore iskuulka ku dhiganayeen. Marka systemkii waa la bedelay. Maanta waxaa looga qaadayaa ardayda in arday iyo kursigiisa iyo warqadiisa iyo xaashidiisa.
Ugu dambayna guddoomiyaha waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodi Jeex Xuseen Cawil Foodcadde ayaa isna iftiimiyey in si habsami ay u socdaan guud ahaanba imtixaanadu, islamarkaasina la rajeynayo inay dhowaanta soo gabagaboobaan.
Waxaanu soo marnay dhowr iskuul. Waxyaabaha aanu kormeeraynay waxay ahayd fariin aanu u dirnay ama aanu u sheegnay maamulayaasha dugsiyada dhammaantood gobol ahaan, agaasime, oo ahayd bal in imtixaankan dhibtan inaga haysata imtixaanaadka shahaadiga ah In ay bal aynu ku soo yarayno, aynu ku soo tababarno ardayda fasalada hoose, hadduu secondary yahay iyo haddii uu dugsi hoose dhexe yahayba.
Kulan lagaga hadlayo koboca dhaqaalaha maxalliga ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, sida warkan oo faahfaahsan uu noogu soo diray wariyahayga gobolkaasi noo qaabilsan, Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Shirkan oo ka qabsoomay Hotel Dheeman ee magaalada Berbera ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii kor lagu qaadi lahaa dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada Berbera, waxaana uu noqonayaa shirki labaad ee noociisa ah ee ay dowladda hoose ee Berbera ay soo qaban qaabiso. Ugu horreyn, Jimcaale Cabdilaahi Cawki oo agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay degmada Berbera iyo sida loogu baahan yahay in kor loo qaado dhaqaalaha maxalliga ah, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan hay'adaha dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan.
Kulankan oo ah kulanka wadatashiga samaynta siyaasadda dhaqaalaha maxalliga ah, kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah, oo runtii ah inaynu Berbera u samayno siyaasad dhaqaale oo aynu dhammaanteen qayb ka wada nahay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay siyaasadda guud ee ay dowladda hoose ee Berbera ay ka leedahay koruqaadka dhaqaalaha maxalliga ah.
Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu shir labaad oo noocan isugu nimaadno. Waxaanan maanta ka hadlaynaa sidii aynu usii ambaqaadi lahayn, sidii aynu u qorshayn lahayn inaynu samaysano local development strategy plan oo muddo soconaya. Muhiimadda weyn waxa weeyaan marka ugu horreysa inaan dhammaanteen idin mahadnaqno, waayo waxa weeyaan qaybihii kala duwanaa bulshada, in hadday tahay hay'adihii maxalliga ahaa, hadday tahay ganacsatadii, hadday tahay hay'adii caalamiga ciddii halkan u joogtay iyo bulshada qaybihii kala duwanaaba halkan jooga. Waxaana weeyaan muhiimaddu inaynu si furan u discuss garayno ama u sheekaysano ama wada hadallo si loo helo waxaa maskaxda dadweynaha reer Berbera ku jira guud ahaan, taana ay uga soo dhalato qorshe aynu magaaladeena ku horumarno dhinaca dhaqaalaha. Runtii mashruucani wuxuu noqon doonaa, waxaa laga yaabaa dad badan inaanay fahamsanayn muhiimadda uu leeyahay, laakiin wuxuu noqon doonaa markaynu dhammaanteen gamcaha isqabsanno qorshe cid wal oo reer Berbera ahi oo kala duwane ay ka qayb qaadato.
Maaryaha wakaaladda biyaha ee Berbera Axmed Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale maaryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkani, waxaanay sheegeen inay muhiim tahay in sanadkiiba mar laga wada tashado koruqaadka dhaqaalaha maxalliga ah ee dowladda hoose ee Berbera ay soo qabanqaabisay, lagaga hadlo sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiyada ay leeyihiin dadka danyarta ahi, kaasi oo qayb ka noqonaya koruqaadka dhaqaalaha maxalliga ah.
Runtii farxad bay inoo tahay inaynu maanta isugu nimaadno meetingkan horumarka degmada ee dhaqaalaha inuu samaysano weelka. Waxaanaan runtii ku bogaadinayaa dowladda hoose iyo ciddii soo qabanqaabisayba shaqada fiican ee runtii ay wadaan. Anigu ka wakaalad ahaan runtii waxay iisii noqonaysaa runtii farxad gaara iisii noqonaysaa, waayo noloshu runtii waa biyaha.
Runtii waa tallaabo muhiima oo maanta gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, ay qaaday in la isku yeedho cid kastoo wax lagu tuhmayo oo la rajaynayo inay maskaxdeeda tuujiso sidii loogu sameeyo qorshe dheer oo lagaga dhaqaale oo ay yeelato Berberi, sidii dadka danyarta ah loogu samayn lahaa shaqo abuur, isbeddelna loogu keeni lahaa. Waxaan rajaynayaa hadalka raggii iga horreeyay ayaa dhameeyey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dowladda hoose tallaabooyinkan ay qaadayso.
Shirkan ayaa ah mid ay ka qayb qaataan ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose Algasar iyo sidoo kale ururka dowladaha hoose ee dalka Holland ee magaciisa loo soo gaabiyo VNG, ayaa noqonaya mid kor loogu qaadi doono dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Cisbitaalka magaalada Gabiley ayaa waxaa la gaarsiiyey dharka dhinaca dhaxanta, kaasi oo loogu deeqay dadka dhimarka wax ka qaba iyagu, waxaana deeqdaasi soo gaarsiiyey ururka daryeelka dadka dhimirka wax ka qaba.
Isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolku waxa uu ka mid yahay dhakhtarada ugu faca weyn ee ku yaala Somaliland ee lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirka una baahan taageero iyo garab istaag joogta. Ayaa maanta ururka daryeelka dadka la nool xanuunka dhimirka ee Gabiley Mental Health Relief ay isbitaalka soo gaadhsiiyeen agabyada kala duwan ee lagaga gaashaanto dhaxanta, maadaama oo lagu guda jiro wakhtigii qaboobaha. Mana aha markii koowaad ee Gabiley Mental Health Relief ay waxtaraan dadka ay la dareenka yihiin, balse waa kuwo hadba darsoo diiradda saara baahida ka jirta isbitaalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka Gabiley Mental Health Relief Xuseen Ismaaciil oo deeqdan agabka dhaxanta ku wareejiyey gudoomiyaha ururka Samakaal ee gacanta ku haya isbitaalka, Kayse Xaaji Muuse Cilmi.
Waxaan halkan maanta iskugu nimidnay munaasabad aad iyo aad u ballaaran oonu ku wareejino haddaan nahay ururka Gabiley Health Relief Organization oo khaasatan u khaasa gobolka Gabiley, cisbitaalka dhimirka gobolka Gabiley. Ururkan oo ka caawiya dhammaan baahiyaha ka jira cisbitaalka dhimirka gobolka Gabiley. Ku faraxsanahay anoo ah wakiilka maanta u matalaya urur Mental Health Relief Organization. Kan waxaan ku wareejinaya agabkaasoo dhammaystiran ka kooban 20 furaash, 50 go', 50 barkimo, 50 kabo sandala iyo 50 kooban sportiska qararka sportiska oo iyagana 50 qofa. Waxaan ku wareejinayaa oo alaabtan iga guddoomi doona guddoomiyaha ururka Samakaal Kayse Xaaji Muuse iyo agaasimaha guud ee ururka cisbitaalka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Xaaji Muuse Cilmi, gudoomiyaha ururka Samakaal.
Kana maanta ay noogu keeneen deeq ballaaran Gabiley Mental Health Relief, oo aan ahayn markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad, iyagu u samaysan taageerada iyo garab istaagga cisbitaalka dhimirka ee Gabiley, inay u keenaan agab ka kooban shan shay oo isugu jira 250 xabo oo ah 20 furaash, 50 barkimo, 50 sboortisa, 50 kabaa, 50 go. Xilligan oo ah xilligii jiilaalka, qabow badan u dadka hayo, dadka Ilaahay xiskooda ka qaadayna waad dareemi kartaan maanta dhibaatada ay ku hayso. Waxaan ururka uu Ilaahay uga baryayaa inuu wax khayr badan Ilaahay ugu bedelo halkay ka soo saareen. Cisbitaalku waa cisbitaal adeega uu bixiyaa 100% bilaash ee horena looga warqabay. Waxaan dadka baaqa u diraynaa mar walba loo baahan yahay qof kastoo islaamayba inuu garab soo siiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka Dr Mukhtaar Abshir.
Si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa ururka Gabiley Mental Health Relief oo mar walba nala garab taagan, taageero joogta aan la soo koobi karin, sanad walba iyo mar walba baahida taagan sida ugu degdega badan noogu jawaabo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa halkaa aad wax ka soo saarteen inuu wax ka kheyr qabo idinku bedelo, idinku anfaco, irsaaqadana Ilaahay inuu idiin ballaadhiyo.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Ganacsatada gobolka Togdheer ayaa waxa ay taageereen go'aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku joojisay in qiimo kordhin lagu sameeyo kontiinarada iyagu dalka yimaada ee dhinaca ganacsiga.
Kulan ay si wada jira isugu yimaadeen guddida rugta ganacsiga iyo guud ahaanba ganacsatada kala duwan ee magaalada Burco ayaa waxay kaga hadleen qiimo kordhin ay sameeyeen wakiilada shirkadaha koontaynarada alaabta keena dekadda Berbera, oo ay sheegeen inaanay suurtagal ahayn qiimo kordhintaasi. Waxaanay sidoo kale guddida rugta ganacsiga iyo guud ahaanba ganacsatada kala duwan ee magaalada Burco ay wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga iyo warshadaha ku ammaaneen doorka ay ka qaateen sidii loo joojin lahaa qiimo kordhintaasi, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga Somaliland. Guddida rugta ganacsiga iyo qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer oo kulankaasi ka hadlay iyo hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa laga wada kulmay oo laga wada hadlay oo la gorfeeyey xaaladda ka soo korodhay marsada Berbera, ka soo korodhay nimanka shipping line-ka. Runtii raggani waa raggii customerka u ahaa shipping line-ka yimaada magaalada Berbera, dekedeena Berbera yimaada. Waa dadkii soo rari jiray, waa dadkii adaaladmiyeen runtii aad iyo aad ula soo jaan qaaday. Waxay maanta adaalad ay mudan yihiin in ay si fiican shipping line-ku ay u dhegaystaan. Arrinkaasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan halkan isugu nimi waxa weeyaan inaanu u mahadnaqno oo aanu bogaadino guddoomiyihii rugta ganacsiga guud ee Somaliland, Maxamed Shukri Jaamac, oo xilkii ka digay. Waanu ducaynaynaa, waana baarkaynaa. Odaygu ahaa wax badan buu soo qabtay, dadaal badan iyo juhdi badan buu galay. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub jambarka guud ee Somaliland, Jamaal Caydiid, oo ah nin rugcadaada oo wax badan adaaladmiye waddanka iyo dadkaba ku soo kordhiyey, samatalisa. Bishii December bay shipping line-ku ay ku dhawaaqeen inay January 1deeda haddii gaadho inay kordhin doonaan lacagta dhicooga ee halkaa ay ka qaadaan dekeda Berbera. Runtii tee hore ayaanu aada uga cabanaynay haddaanu nahay ganacsatada, laakiin waxay sameeyeen wixii hore wax ka daran.
Inay yidhaahdaan haddana containerka 20 feetkaana qiimihiisa waan laba jibaarnay, kii 40 feetkaana 150% baan ku kordhin. Ganacsatada uma yeedhin, kalamay hadlin, maaragtay duruufaha waddanka ku xeeran iyo ganacsiga ku xeeran hadda la dareemay may daraasinin. Hawshaas sidaas bay ku dhacday.
Ragga Berbera noo joogaa rag ganacsataa iyo rag mukhalisiina labaduba ay leeyihin. Inta mukhalisiintana waxay wakiil buuxa ka yihiin inta aan markaa Berbera joogin. Kuwa caynkaale laftigoodu iyaga laftigooda tabeelayaala oon xaqlayaal ahayn. Mujtamaca reer Somalilandna maanta ma xamili karayo $1 in lagu daro, waayo dakhligeena waynu ognahay maanta shakhsiga Somaliland ku nool sida hoos ugu dhacay.
Waxaanu taageersannahay dalladda Sofa joojinta ay joojisay iyo baanka maanta konteynerada iyo alaabtii Berbere la joojiyey ayaanu annaguna ku taageersannahay. Waxaanu kaloo taageersannahay chamberka guud ee qaranka Somaliland baanu taageersannahay.
In dadka dee wax lagu kordhiyaa suurtagal maaha, oo weliba ay ku kordhiyaan niman barayfid ahoo shirkado barayfid ahoo iyagu dee. Waxaanu leenahay xukuumadduna arrintaa dadka ha kala dagaalanto, nimankalena dib ay isugu noqdeen. Waxaanu kaloo leenahay dee qolyahan dilaaliinta ah ee wakiilada ah ee Berbere jooga waa wakiilo, nimankii ownerska ah ee shirkadaha lahaa aan wada hadal leh ha loo yeedho.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiinta shirkadda Telesomna waxaa la guddoonsiiyey bilad sharaf, taasi oo ay guddoonsiisay xildhibaanad Rooda Cabdilaahi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee waddanka Finland, iyada oo maayarka magaalada Turka la yidhaahdo ee Finland ay bilad sharaftaasi ku soo maamuustay shirkadda Telesom oo dhowaana dalkaasi taga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubay lagu guddoonsiiyey shahaadad heer caalamiya.
Magaalada Turku waxay xidhiidh xooggan la leedahay Somaliland. Waxaanu ku faraxsanahay inaannu si dhow la socono horumarka Somaliland hadba meesha uu marayo. Mid ka mid a shakhsiyaadka Somaliland ka soo saaray diiwaanka wadamada ka dhacsan dhinaca teknolojiyadda, islamarkaasina ku hogaaminayay in ay noqoto Somaliland qaran casriya, digital nation, waa Cabdikariin Maxamed Iidi. Sidaasi waxaa tidhi maayirka magaalada Turku oo ah caasimada labaad ee waddankaasi Finland, Alina Rantena, oo bilad sharaf qoraalkaasi ku lifaaqan yahay soo gaadhsiisay mas-uuliyiinta shirkadda Telesom. Turku waxa ay si fiican u soo dhoweynaysaa magacaabista Africa Com, ayay ku soo gebagabaysay qoraalkan gaarka ee ay ku soo lifaaqday shahaada sharaftan maayirka magaalada Turku ay ugu tala gashay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom. Shahaadadaasi maayirka Turku waxay u soo wakiilatay xildhibaan Roode Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Turku ee waddankaasi Finland. Xildhibaan Roode Cabdilaahi ayaa si rasmi u guddoonsiisay shahaadadaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Telesom, islamarkaasina halkaasi ereye ka jeedisay.
Waxa aan shahaado sharaf ka timiday magaalada Turku, wadanka Finland, aan guddoonsiinaya guddoomiyaha shirkadda Telesom iyo shirkadda Telesom oo uu wakiil ka yahay Cabdinaasir. Shahaadadaas oo la xidhiidha guushii ka timiday Koonfur Africa shirkaddu ku qaadatay horumarinta technolojiga.
Cabdiqaadir Aadan Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, islamarkaasina xildhibaan Roode ka guddoomiyey shahaadadaasi ay ugu tala gashay Cabdikariin Maxamediid, guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo dalka dibaddiisa ku maqan, ayaa u mahadnaqay madaxda golaha deegaanka ee magaalada Turku ee waddankaasi Finland, gaar ahaana mayrka magaaladaasi Alina Rante.
Waxaan ka guddoomay shahaado sharaf taa ka timiday magaalada Turku ee waddanka Finland, xildhibaan Rooda. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad iyo aad baan inaga mahad celinaynaa taageerada aadka u wanaagsan eed nagu taageerteen guushii aan ka soo hoynay Koonfur Afrika ee ahayd hoggaanka ugu wanaagsan tiknolojiyada ee Africa ee uu soo guddoomiyey lana siiyey guddoomiyahayga Cabdikariin Maxamed Iid. Shirkad ahaan haddaan Telesom nahay, runtii meel weyn bay naga taallaa safarkan dheer eed u soo gasheen inaadna guddoonsiisaan shahaadadaas sharafta leh iyo agabkaa kale la socda. Mahadcelin aada u ballaaran anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Cabdikariin Maxamed Iid oon hadda joogin, waan u guddoomay shahaadada sharafta leh. Waxaan kaloon idin faraynaa haddii beedmo fariin aad naga gaarsiineysaan maayarka magaalada Turku Finland inaan si fiican uga guddoonnay. Insha Allah arrintaasi waa bilow. Haddii ee beedmaana waxaan Idin leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, intaas ayaa naga eegyahay. Intaynu warkan dib u kulmi doono, haddii Allaha awoodda leh uu inagu simo, daawadayaal, intaa ka horeysa warkan warkaynoo xiga haddii Alla yidhaahdo aynu ku kulmi doono, aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatay dhammaantiinba guda iyo dibadba waxa aan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.